Waxaan mar labaad ku wargelinayaa xukuumadda in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta kaga jira xisbiga, xubnaha golaha wakiilada kaga jira xisbiga, xubnaha golaha degaanka ee xisbiga. Waxaan ku wargelinayaa in ay berri toole 8da aroornimo yimaadaan xarunta xisbiga. Sidoo kale waxaan isagana ku wargelinayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee guddida fulinta ah in uu nagala soo qayb galo shirka beritoole ka dhici doona xarunta dhexe ee xisbiga. Sidoo kale waxaan mar labaad ku wargelinayaa xukuumadda in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye, iyada oo ay daliil u tahay warqaddii sharci darrada ahayd ee uu guddoomiyihii hore ee xisbigu soo saaray in laga baahiyey idaacadda Radio Hargeysa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, oo anina saaxiibkaya ahna guddoomiyahaygii hore ee golaha wakiilada, ixtiraam badanna aan u hayo, in uu hay-adihiisa kala duwan uga digo in ay soo faragashadaan arrimaha gudaha ee xisbiga. Haddii ay taasi dhici weydo, arrintaas waxay mudan doontaa cawaaqib xumo aan hadhow la mahadin doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.